Jimco wanaagsan dhammaantiin. Xaaladda faafidda cudurka darteed, waxay dowladdu go'aamisay in la soo rogo shuruudo intii hore ka adag oo lagu hubinayo dadka Norway imanaya. Ujeeddadu waa in la yareeyo cudurka dibadda inooga imanaya. Mar haddii la adkeeyey kontaroolka xuduudaha, waxaanu kadib talooyin aanu ka helay mas-uuliyiinta caafimaadka go'aaminay in soo gelidda waddanka loo oggolaado dadka ilaa hadda loo diidanaa inay soo galaan Norway. Taas darteed, xeerarka soo gelidda waxaa laga dhigay sidii ay ahaayeen koronaha hortii. Waddamo badan waxaa ka jira xaalad faafid cudur oo aan la hubin, sawir buuxana aan laga haynin. Si loo koobo cudurka dibadda ka imanaya, waxaanu laga bilaabo 26-ka Nofembar sii adkaynaynaa xeerarka soo gelidda iyo kontaroolidda xuduudaha. Laga bilaabo taariikhdaas, waa in qof kasta isdiiwaan geliyo ka hor intaanu soo gelin Norway. Waxaa kale oo imanaya shuruudo cusub oo khuseeya iska baadhista koronaha ee la xidhiidha soo gelidda waddanka. Wasiirka caafimaadka ayaa faahfaahin doonta. Waa kuwan tallaabooyinka hubinta ah ee la bilaabayo 26-ka Nofembar, oo ah Jimcaha kan ku xiga, oo khuseyn doona qof kasta oo 16 sano ka weyn, kumana xidhna waddanka qofku ka imanayo. Haddii aad Norway imanayso laga bilaabo taariikhdaas, waa inaad isdiiwaan geliso, xataa haddii aad Norweji tahay. Arrintan waxaa laga rabaa dadka tallaalan iyo kuwa aan tallaalaynba. Sida ugu fududi waa in la galo barta internetka entrynorway.no oo la iska diiwaan geliyo. Waxaad isdiiwaangelin kartaa marka ay wax ka yar 72 saacadood ka dhiman tahay xilliga aad safrayso. Caddayn ayaad helaysaa markaad isdiiwaan gelisid. Booliska ayaa ku weydiin kara inaad tusto caddayntaas. Waxa kale oo waajib noqonaya inaad booliska tusto shahaadada koronaha haddii lagu weydiiyo. Boolisku sidii caadiga ahayd ayay u kontaroolayaan dhammaan dadka ka imanaya meel aan ka tirsanayn Schengen. Waxay kaloo hubinayaan in dadka imanaya ay buuxiyeen shuruudaha isdiiwaangelinta, tijaabo qaadista iyo karantiilka. Dadka ka imanaya waddamada Schengen waxaa boolisku u kontarooli doonaa si la mid ah sida maanta, taas oo macnaheedu yahay in boolisku hubin karo in dadka socdaalka ahi ay buuxinayaan shuruudahan cusub. Weli waxaa xeerku ogol yahay in soo gelista waddanka loo diido ajanabiga aan buuxinin shuruudahan ay dowladdu hadda soo rogayso ama aan haysanin wax caddayn ah. Dhammaan dadka imanaya waddanka, xataa Norwejiga, waa la ganaaxi karaa, booliskana waa laga dacweyn karaa haddii ay ku dhaqmi waayaan shuruudahan. Hoteelada karantiilku waxay sii ahaanayaan fursad la isticmaali karo. Qofka laga rabo karantiil ee aan haysan meel habboon oo uu joogo waa inuu galo hoteel karantiil. Mar kale waxaan ku celinayaa qaybta ku saabsan soo gelidda waddanka. Maadaama aanu soo rognay shuruudahan cusub ee adag, waxaannu ku dhaqmi karnaa talooyinka mas-uuliyiinta caafimaadka ee ku saabsan in la qaado xayiraadaha soo gelidda waddanka. Taas oo macnaheedu yahay in qof kasta oo buuxiyey shuruudaha soo gelidda waddanka ee xeerka ajanabigu uu iman karo waddanka si la mid ah koronaha hortii. Habkan ayaa nala ah sida ugu wacan ee lagu xakamayn karo faafidda, islamarkaana lagu heli karo nidaam ka bixi kara xilliga qaboobaha. Nidaamkan oo oggolaanaya in dad aan ilaa hadda iman karin Norway ay iman karaan haddii ay buuxiyaan shuruudaha soo gelidda. Haddaba waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inuu weli socdo cudur safmar ah. Qof kasta mas'uuliyad ha isa saaro. Waa muhiim in dadku ku dhaqmaan xeerarka jira. Taas darteed waxaannu dhammaan dadka socdaalaya ka codsanaynaa inay taxadaraan, caqliga isticmaalaan oo ku dhaqmaan talooyinka iyo xeerarka dowladda. Qorshayso safarkaaga, ku talagal in ka soo gudubka xadku wakhti qaadan karo, hubso inaad wadatid caddaymaha aad u baahan tahay. Sidaas waxaa lagu helayaa safar nidaamsan oo aan waxyeelaynin ammaankaaga, ammaanka dadka kula socda iyo ammaanka dadka ku kantaroolaya. Marka aad sidaas samayso, waxaad gacan ka geysanaysaa yaraynta dadka cudurka qaba ee imanaya Norway. Haddaba hadalkan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka.
Mahadsanid. Mudanayaal dhammaantiin, xaaladda kala qaadista lama hubo ama ma cadda dalal badan. Sidaa awgeed ayaannu u joojinaynaa mar kale oo adkaynaynaa meelaha qaarkood si loo xadido in kala qaadista la soo geliyo dalka. Isbedeladuna waxay hirgelayaan 26-da Nofembar. Arrintani waxay ku salaysan tahay soo jeedinta agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha iyo siday u arkaan xaaladda kala qaadista cudurka. Shardiga karantiinka dadka soo gelaya dalka waannu wadaynaa. Yurub waxaa loo arkaa xudunta cudurka saf marka ah. Waa inaynu qaadno tallaabooyin si aanu ugu joojinno kala qaadista halka khatartu ugu weyn tahay. Sidaa awgeed waannu sii wadaynaa shuruudihii karantiinka dadka aan tallaalnayn ee ka imaanaya dalalka casaanka ama casaanka madow ee aagga dhaqaalaha Yurub, Schengen, Ingiriiska iyo dhammaan dalalka saddexaad. Waannu bedelaynaa waajibka isbaarista intaan dalka la soo gelin. Waajibku wuxuu hadda quseeyaa dadkoo dhan, meeshay doonaan ha ka soo safreene, haddaanay haysan shahaado karoone, inay si buuxda u tallaalan yihiin ama caddayn in COVID-19 ku dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Qaabkaas ayaannu si sahlan u joojin karnaa in laga qaado cudurka kuwa aan tallaalayn ee safarka ku jiray. Dadka ay tahay inay isbaaraan waxay ku samayn karaan xarumaha isbaarista ee xuduudaha amase 24 saacadood gudahood degmada ay yimaadeen, haddaanay ka jirin xarun isbaaris halkay ka soo galeen xuduudda. Degmooyinku waa inay diyaar u yihiin in la baaro kuwa safarka ku yimid. Dadka hadda laga dhaafo isbaarista waa sideedii. Carruurta 16 sano ka yar waa laga dhaafayaa haddaanay munaasib ku ahayn taasi. Dib ayaa loo fulinayaa oo loo ballaarinayaa shardiga ah in markuu qofku yimaado laga waayo jirrada. Shardigu wuxuu quseeyaa dhammaan dadkan caddayn u haysan shahaado inay karoone si buuxda uga tallaalan yihiin amase uu COVID-19 ku dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaa iyana dib loo fulinayaa ka dhaafista kuwa ka soo shaqotaga xuduudda, shaqaalaha aan laga maarmin, diblomaasiyiinta, annagoo eegayna in iyana kooxo kale loo sameeyo ka dhaafis. Ajaanibta aan caddayn karin in cudurka laga waayey waxaa laga celin karaa xuduudda. Isbaarista waa in la qaaday 24 saacadood ka hor intaan dalka la soo gelin. Carruurta ka yar 18 sano waa laga dhaafayaa shardigan. Waxaannu xoojinaynaa xarunta kontaroolka oo dabagal ku samaynaysa in dadka dalka soo gelaya ay isbaaraan oo ay galaan karantiin. Xarunta kontaroolka qaranka ayaa shaqaalaheeda la yareeyey dib u furistii, laakiin hadda waxaa lagu kordhinayaa 20 la taliye. Waxay ku hadlaan luqado kala duwan, waxayna awoodaan inay la xiriiraan ilaa 12,000 oo safrayaal toddobaadkiiba. Taas micnaheedu waa in degmooyinku helayaan warbixin ku saabsan safrayaasha ay tahay in la dabagalo. Dadweynaha iyo ganacsatadu waa inay u diyaargaroobaan in dalabyada isbaarista iyo karantiinku ay jiri karaan xilliga qaboobaha oo dhan. Waan ognahay in tallaabooyinkani ay kharash ku yihiin cidda ay ku dhacayaan, laakiin kharash ka sii badan ayay ku tahay bulshada guud ahaan, adeegga caafimaadka gaar ahaan, haddii aynaan wax ka qaban si looga hortago kala qaadista cudurka ee kordhaysa. Haddana fariinta dad badani sugayaan: degmooyinka wada tallaabooyinka xakamaynta waxay hadda isticmaali karaan shahaadada koroonaha si loo siiyo fududayn kuwa si buuxda u tallaalan, kuwa infection ku dhacay iyo kuwa ay caddahay inaanay qabin COVID-19 baaris 48dii saacadood ugu dambeysay kadib. Waxaanu iyana daryeelaynaa kuwa sababo kala duwan awgood aan istallaalin. Xeer la go'aamin doono isla maanta ayaa arrintaas suuro gelin doona. Shardiga in degmooyinku isticmaali karaan shahaadadu waa inay go'aansadeen tallaabooyin xakamaynta kala qaadista. Degmooyinku waa inay siiyaan fursad isbaaris deg deg ah oo lacag la'aana kuwa aan tallaalnayn. Qabanqaabooyinka iyo shirkadaha isticmaalaya shahaadada koroonuhu waxay isticmaali doonaan barnaamij ay ku hubinayaan in shahaadadu ansax tahay. Carruurta iyo dhallinyarada 16 sano ka yar uma baahna shahaado koroone. Agaasinka caafimaadka ayaa u samayn doona degmooyinka haagitaan ku saabsan siday u nidaaminayaan isticmaalka shahaadada koroonaha. Waxaannu doonaynaa in bulshadu furnaato intay suuragal tahay, ayadoo degmooyinka uu cudurku ka dilaacaa qaadayaan tallaabooyin si loo xakameeyo kala qaadista. Waxaannu rajaynaynaa in xeerku uu u sahli doono degmooyinka cudur ka dilaaco inay qaadaan go'aan deegaameed ku saabsan tallaabooyinka xakamaynta kala qaadista cudurka. Shahaadada koroonuhu waxay ilaalin u tahay danta ganacsatada, shakhsiyaadka gaarka iyo xorriyadda diinta, iyadoo culayska ka dhasha tallaabooyinkana yaraynaysa.
Isbitaallo wadara ayaa iminka cadaadis weyn iyo xaalado shaqo culusi saaran yihiin qaybahooda daryeelka degdega ah, sababtuna tahay bukaanno qaba COVID-19 iyo bukaanno qaba infekshanada kale ee hawamareenka intaba. Shaqaale jiran, kuwo cudurka qaaday iyo bukaanno loo diyaariyey inay ka baxaan isbitaallada oo weli ka bixin ayaa intuba ku haya xaalad adag meelo dhowr ah. Isbitaalladu waxay ku socdaan barnaamijyadooda xaaladahaas cadaadisku sarreeyo. Taasi waxay tahay inay iscaawiyaan iyo inay dib u dhigaan qaliimada dib loo dhigi karo iyadoon bukaanka khatar la gelin. Haddaba waxaa iyana muhiim ii ah in aan idhaahdo dhammaan ciddii u baahan gargaar deg deg ah waxay helayaan gargaar deg deg ah. Daaweynta kansarka, daaweynta carruurta iyo daaweynta cudurrada dhimirka iyo maandooriyaha waxaa la siinayaa mudnaan. Waxaa iyana la hagaajinayaa awoodda daryeelka degdega ah. Bilowgii sannadkan ayaa la faray maamulada caafimaad ee gobolladu inay waxbaraan tiro kalkaalisooyin caafimaad ee daryeelka degdega ah. Waxay abuurayaan ilaa 100 jago oo waxbarasho, wayna bilaabeen. Waxaa kaloo la faray inay xoojiyaan hawsha si loo shaqaalaysiiyo, loo horumariyo, loona haysto kalkaalisooyinka caafimaad daryeelka degdega ah ee isbitaallada muddada dhow, dhexe iyo dheer intaba. Weliba waxaannu soo jeedinta miisaaniyadda qaran ee sannadka soo socda u meelanay 50 milyan oo karoon jagooyin waxbarasho ay ka mid yihiin kalkaalisooyinka caafimaadka ee takhasus gaarka ah, iyo in 700 milyan lagu kordhiyo maalgelinta asaasiga isbitaallada. Marka way socotaa hawshu, laakiin wakhti bay qaadataa in wax la baro xirfadlayaal wanaagsan. Dhinaca qalabka waannu fiicannahay. Helista qalabka xakamaynta kala qaadista iyo dawooyinku way wanaagsan yihiin. Qalabka lagu neefsadana waxaannu haysanaa in intii hore aad uga badan. Tan ugu muhiimsan aynu yeeli karno si aynu u daryeelno isbitaallada iyo adeega caafimaadku waa in laga hortago in dad badani qaadaan cudurka oo ay jiradaan oo daaweyn u baahdaan. Sidaas darteed waa inaynu dardargelinno tallaalista ka socota degmooyinka. Degmooyinku safka hore ayay muddo ku jireen, qaarkood ayaa hadda dareemaya kala qaadista iyo culayska shaqaduba inay kordhayso. Taasina waxay ka mid tahay sababaha ay wakhti dheer u qaadanayso in cirbadda tallaalka xoojinta lagu mudo kuwa ka weyn 65. Si kastaba ha noqotee, waxaan ku boorinayaa degmooyinku inay hadda mudnaanta siiyaan shaqadan muhiimka ah. Tallaalku wuxuu difaac wanaagsan u yahay kala qaadistii cudurka, laakiin waxtarkiisu hoos ayuu u dhacaa muddo ka bacdi, waxaanay taasi si gooni u qusisaa dadka gaboobay. Sidaas awgeed waa muhiim inay helaan cirbadda saddexaad sida ugu degdega badan. Ma aha arrintu in iyaga la difaacayo oo keliya, waxay kaloo tahay inaanay dhicin in cadaadiska saaran cisbitaalladu noqdo mid aan la xamili karin. In badan oo ka mid ah kuwa iminka isbitaallada jiifa waa dad gaboobay oo la tallaalay dhammaadkii xilligii qaboobaha. Degmooyinku waa inay sidoo kale siiyaan 16 iyo 7 jirada cirbadooda tallaalkii labaad. Waxay taasi ka qayb qaadanaysaa in la xadido faafista kala qaadista ee da'dan dhexdooda. Waxaan hadda ku boorinayaa degmooyinka in kuwa ka weyn 65 sano ay siiyaan cirbadda saddexaad, 16 iyo 7 jiradana la siiyo cirbadda labaad Krismaska ka hor. Ma aha in hawsha u taalo degmooyinka oo keliya, innagoo dhan bay inoo taallaa. Shacabka Norway wuu joojiyey hiir kala qaadis cudur ah hadda ka hor iyadoo la adeegsaday qaabab ad adag. Hadda waa inaynu samayno mar kale annagoo adeegsanayna laba qaab oo sahlan. Tan hore, in badan oo inaga mid ihi waxaynu bilownay inaynu gacanta iska salaanno mar kale, annagoo hal saniyo bar isticmaalaynay suxulka gacantoo laabta la saaro, madaxa hoos loo ruxo, ilka caddayn. Waxaan iminka ku boorinayaa dhammaan inaynu iska dhaafno gacanka salaamista oo aynu dib ugu noqonno qaabkii salaamista ee aan kala qaadista lahayn. Wax badan taasi inooguma fadhido, laakiin waxay hor istaagaysaa in kala qaadista cudurku faafto. Tan labaad, hadda qaar inaga mid ahi ma raacaan talada inay guriga joogaan markay jiradaan. Waa inay shaqada, iskuulka, jirdhiska, xaflad iyo wax lamida ay aadaan iyadoo madaxu xanuunayo ama dhuuntu xanuunayso. Waxay taasi keenaysaa in fayraska koroonuhu ama fayrasyo kale ay deg deg ugu faafaan dadweynaha. Waxay keenaysaa in dadka cudur qaaday bataan, dadka jirani bataan, cadaadiska adeega caafimaadkuna bato. Waxay muddo kooban keeni kartaa inaannu qaadanno tallaabooyin heer qaran oo ad adag oo si loo joojiyo faafista kala qaadista cudurka. Waxaan rajaynayaa in taas ka fakarno. Waxaan adiga jiran oo doonaya inaad socod yar ku aado shaqada iyo iskuulka kugu boorinayaa inaad hadda guriga joogtid. Mahadsanidin.